Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaalkan oo dhinacyada dagaalamaya qoloba qolada kale ay ku eedeynayso inay dagaalka bilowday. Sidoo kale maxaabiis ayaa lagu soo warramaya dagaalka in lagu kala qabsaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladdu imika sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidankeedu ay dileen in ka badan 10 dagaalyahanka Al-Shabaab ah. Khasaare dhimasho iyo barakac iskugu jirana waxa uu ka dhashay fatahaado webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaan idiin haynaa faahfaahin ka soo baxaysa daadadkii ku dhuftay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa imika qadka toos ugu jira. Liibaan, aan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalkii maanta dhacay. Wararka xaaladan ku aadan maxaa ugu dambeeya caawa?
Mawlid, dagaal culus ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka ee SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa ka duwanaa dagaaladii hore uga dhici jiray magaalada, wuxuuna ka dhacay galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobaha lagu dagaalamay waxaa kamid ah aagga kontaroolka bari ee magaalada ilaa Gooja Cadde, iyo sidoo kale aagga markaasi ku teedsan halka loo yaqaano Maraaga. Dhinacyada dagaalamaya ee ciidamada Somaliland iyo xoogaga deegaanka ayaa qoloba qolada kale waxay ku eedeeyeen in ay dagaalku iyagu ay bilaabeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maxaabiis iyo gaadiid dagaal la kala qabsaday, iyadoo baraha bulshada lagu soo bandhigay dad markaasi lagu tilmaamay in ay yihiin maxaabiis. Ma caddayn karno sheegashooyinka dhinacyadaasi ee ku aadan guulaha dagaalka. Ilo xog ogaal ah waa ilo xog ogaal ah oo markaas la hadlay HBN ayaa xaqiijiyey in maxaabiista la kala qabsaday oo kamid yahay Faarax Dalmar oo horey markaasi uga tirsanaay xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland, kaas oo markaasi maanta lagu soo bandhigay baraha bulshada. Somaliland oo dagaalka ka hadashay ayaa waxaa lagu yiri war-saxaafadeed lagu baahiyay baraha warbaahinta dowladda: ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulo ka gaaray dagaalo ay saaka ay ku soo qaadeen ciidamada huwanta ah ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay ku jiraan mas'uuliyiin maamulka Puntland ah. Dhinaca kale ee maamulka SSC ayaa ee Khaatumo ayaa war ka soo saaray isaguna dagaalka, waxaana lagu yiri sidaan: maleeshiyaadka maamulka Somaliland ayaa saaka abbaara 9kii subaxnimo waxay weerar gardarro ah oo dhowr jir ah oo markaas dhowr ji ah kaga soo qaadeen magaalada Laascaanood dagaal. Ciidamada xog waa ciidamada xaq u dirirka ee shacabka SSC oo mar walba diyaar u ah difaaca deegaanka, nafta iyo maalka shacabkooda ayaa dharbaaxa kulul ku dhuftay iskana caabiyey weerarada maleeshiyaadka ay ku soo qaadeen, iyagoo welina markaasi doonaya in ay dagaalka sii wadaan, balse waan iska caabinay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Maraykanku uu soo saaray digniin ku aadan socoshada, islamarkaana loogu baaqay Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo gudaha magaalada iyo goobaha lagu dagaalamayo. Waxayna u muuqataa inuusan guuleysan wadaxaajoodkii lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo, lana markaasi ay noqoto xaaladdu mid degan oo arrimahan laga hortago, maadaama dagaalku muddo ku dhawaad 2 bil halkaas oo ku soconaya, waxaana weli taagan xiisad dhilo colaadeed iyo in ciidamada markaasi ay weli is horfadhiyaan. Dagaalkuna waxaa markaas oo noqday mid la isku habeensaday, welina magaalada waxaa laga dareemayaa cabsi xoogan, dadkuna waxay u arkaan mar walba in dagaalku uu dhici karo, maadaama xilli habeen ah dhinacyadii ku dagaalamay ay ku sugan yihiin goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Mawlid.
Waa tahay Liiban, aynu ka baxno Laascaanood iyo wararka dagaalkaasi la xiriira. Xaggan aynu eegno dowladda Soomaaliya oo sheegaysa in ay dishay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Warkan maxaynu ka haynaa oo faahfaahina?
Mawlid, dagaal xoogan ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Bay, maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa wuxuu ahay mid culus. Dowladdu waxa ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday goobtii iyo saldhigyadii ku sugnaayeen ciidanka dowladdu, halkaasi markaasi khasaare xoogan ay gaarsiinaan Al-Shabaab. Waxayna sheegeen ku dhowaad in ay dileen 15 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana soo bandhigeen dagaalka halkaasi ka dhacay meydadka iyo dhaawacyada warbaahinta baraha bulshada markaasi ay leeyihiin ciidanka dowladdu.
Dhanka Al-Shabaab ma jiro wax war oo ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalka ay gaarsiiyeen jab weyn, dhaawacyo fara badan ay jiraan, sidoo kale gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen. Waxaana dagaalka noqonayaa dagaalo soo laalaabtay oo muddooyinka u dambeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo dhinaca Al-Shabaab ku dhex marayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo markaasi khasaare kala duwan dagaaladani ay ka dhasheen.
Waa gartay, waa hagaag. Liban, dhinacan aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa laleeyahay daadad ayaa halkaasi ka dhashay fatahaadaha webiga uu sameeyey. Dad badan baa ku barakacay, dhimashana way jirtaa baa la yidhi. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaasi?
Mawlid, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay markaasi fatahaad xoogan webiga Shabeelle, waxaana arrintaana ay noqotay mid saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Fatahaadda webiga waxaa markaas uu baabi'iyey beero markaasi boqolaal hektar ah oo ku yaala deegaanka. Gudoomiyaha webiga uu saameeyey, gaar ahaan halka lagu magacaabo Raqayle, ayaa ugu baaqay maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba in arrintaasi kasoo gaaraan. Waxaa la xaqiijiyey fatahaadda webiga in markaasi oo hal qof ku dhintay, dadka ku barakacay iyo khasaaruhuna aad u fara badan yahay marka la eego guryaha iyo goobaha oo webigu saameeyey, oo ah meel inta badan beeraley ahayd, inuu beerihii xitaa oo dhulka mariyey. Dadkuna waxay ku hoyanayaan caawa magaalada banaankeeda oo ah goobtuna awalba tuule iskeed, dhibaato xoogan ayna halkaasi markaasi ka jirto. Si kastaba noqotee, meelaha sida gaarka webigu u saameey waxaa kamid ah halka lagu magacaabo Raqayleh iyo Buufoole oo markaasi u dhow degmada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, halkaasoo ah meelaha webigu uu aad u saameeyey. Mawlid.
Waa gartay. Dhankan Xudur waxaa laleeyahay daadadkii ka dhashay dad badan baa ku barakacay, inkastoo laleeyahay waxaa la gaarsiiyey sahay gargaara. Maxaynu faahfaahin ka haynaa xaggaasna?
Mawlid, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maalmihii u dambeeyey roobab xoogan ayaa ka da'ay, kaas oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka magaalada iyo marka la eego waxbarashada, ganacsiga. Roobabku maadaama si xoogan ay magaalada u saameeyeen, dadkuna ay ka barakaceen, dad fara badan ayaa halkaasi ka barakacay. Hay-adda musiibooyinka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadka gaarsiisay raashin kala duwan, maadaama mas-uuliyiinta hay-addaasi ay gobolka ay gaareen. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u daran, loona baahan yahay gargaar hor leh. Dadkuna deegaanada ka agdhow magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayay u barakaceen iyo deegaanada ka agdhow dhow, magaaladana weli sidii ayay u harqanaysaa. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulle Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka in lasoo markaas la garab istaago, wuxuuna ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada iyo roobabkii halkaasi ka da'ay.
Somaliland ayaa dagaalka markaasi ka hadashay, waxa lagu
iyadoo xilli roobaad gobolada Soomaaliya cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa, maadaama dhowr jeer oo hore magaalooyin ku yaala Soomaaliya ay ka dhaceen fatahaado xoogan, sida magaalada Baardheere iyo magaalooyin kale. Sidoo kale webiga ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn ku yeesho, maadaama uu saameynayo fatahaado xoogan xilli roobaadna markaas lagu jiro. Xiliyadan oo kale inta badan webiga iyo goobaha markaas roobabka aad uu kaga du'o waxay saameyn ku yeelataa nolosha dadka deegaanka.
Waa gartay. Liban Cabdi Warsame ayuu ahaa wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho oo toos qadka uga jiray. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.